Allaha u naxariistee, laba qof ayaa ku dhintay roob weyn oo galabta ka da'ay degmada Salaxley ee koonfurta magaalada Hargeysa, sida ay sheegeen wararka ka imanaya degmadaasi Salaxley. Dadkan dhintay ayaa la sheegayaa inuu danab ka dhashay roobkan weyn ee ka da'ay degmada Salaxley uu ku dhacay. Allaha u naxariistee labadaasi qof, sidaasina ay ku geeriyoodeen, kuwaasi oo Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye magacyadoodu ay kala yihiin marxuun Shuun Cabdi Guuleed iyo marxuun Suhayb Maxamed Muuse. Dhinaca kale, roobabkan ka da'ayay degmada Salaxley ayaa lagu soo warramayaa inuu deegaanka Qool Caday uu soo gaadhsiiyey dhinaca guryaha khasaaro aan sidaasi u sii badnayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.